Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Maanta waxaa inii hayaa Mexico siday uga jawaabayso ama ay u aragto warbixinta cusub ee ku saabsan qaxootiga Biden, in dadka immigrantiga oo kasoo gelaya xuduudaha ay wadamada ay soo cross garaynayaan ay first magangelyo soo weydiistaan. Taas baan ku hormaraynaa. Sidoo kale Biden markii la weydiiyey ama dowladiisa in ay ban-kan ama mamnuucidda ay qaxootiga ay immigrationka yacni ay ku mamnuucaysa inay wadankan dalaq iska soo dhahaan, markii la yidhi Trump ayaad la mid tihiin oo 2019 refugee ban-kii uu sameeyey ayaad tiyoo kale, waxay uga jawaabeen baa idin sheega. First waxaan ku hormaraynaa Mexico. Intaanan ku hormarinin, fadlan saar subscribe channelka, asxaabtaada nagu soo biri, like, share ka dharjiyaan ku asxaabta aan nala soconay. Dukaan ayaa waxaan ka furan Minnesota ee Southdale Mall, second floor, 2815. Fatush Home Decor ayaa ku qoran. Nala soo xiriira insha Allah. Dukaankayga hope inaa imaatiin, aa ka adeegatiin insha Allah. Alaabta guryaha lagu qurxiyo iyo alaabo kaloo badan ayaan haynaa, daahiyo, go-yaal, wax kasta adiga sharaxaad ku saabsan guriga haddii Ilaaha idmo. So sidaa ogsoon tihiin, Biden, madaxweynaha United States, ayaa wuxuu soo saaray borderka arrin ku saabsan oo ah in uu ka mamnuucayo America haddii intaad xuduudda kasoo gashid aad dalaq wadankaa iska tahay iska soo dhahdid inay sharci darro tahay ee lagu celinayo, aan la ogolaanaynin, ay bilaabanaysa May bisha shanaad. Waxay ku yareynayaan, waa sida ayay ku dhahayaan, waxaa lagu yareynayaa dadka wadanka sharci darrada kusoo gelaya. Waxay dhaheen oo Biden uu saxiixay, yacni bil weli waqtiyaa la haystaa, okay, ilaa May ma ay hirgelayso. Wuxuu dhahay wadamada aad soo cross garaynaysiin ood soo gudbaysiin soo weydiisa first magangelyo. Magangelyada markaa weydiisatid, haddii wadankaas dee uu ku magangeliyo oo kugu soo dhaweeyo wadankiisa, you are good to go, meeshaasaad joogaysaa. Haddii laakiin wadankaas uu deny kusoo siiyo, uu kusoo diido inuu ku magangeliyo, kadib ayaad soo gudbi kartaa oo America soo weydiisan kartaa magangeliyo, laakiin first waa inaad wadamadaas soo weydiisataa magangeliyo. Marka Mexico awal hore waxay lahayd sharciya. Sharcigaas fiiriya, wuxuu ahaa markaad wada aa imaatid waxaa la isi siinaya warqad. Fiiriya, warqadaa la isi siinaya oo ah inuu qofkaani uu Mexico soo weydiista magangeliyo. Markuu soo weydiistaan, waxay dhaheen dadka qaarkood iyo hal wadana laga reeba umaleyna, waxay dhaheen warqadan way abuse garayn jireen. Waxay samayn jireen, waxay ku dhex travel garayn jireen Mexico dhexdeeda, kadib ayay derbiga kasoo boodi jireen, sidaasay dhaheen. Marka hadda kadib aa la ogaadaya, laakiin waxa ay ka xanaaqeen oo diideen in madaxweynahan America uu soo jeediyo in wadanka marka hore uu deny kusoo siiyo, kadib inta lagugu aqbalayo. Waxa ay dib ugu fakeri doonaan sidii asylum seekerka ay ku bixin jireen magangelyada, because dadka waraaqay siin jireen. Waxaa waraaqahaas la rabi jiray qofkan inuu meesha joogo oo uu inta looga soo jawaabayo arintiisa. Ileen dadkaana markay warqadahaas helaan, dhacdhac waaba soo goyn jireenba, waaba soo wadankaana lagu soo dhex dhuumin jiray, asaa lagu dhex travel garan jiray, dhac meeshaasaa laga soo geli jiray xuduudka. Marka waxay taageen haddii maadaama dee warqadaheenii ayakoo dadkii anakoo aan deny siinin ay America waxaan soo rogtay, dee ayaga wadankooda uma fiicno, because wadankoodii waxay ka dhigaysaa wadan aan attractive ahayn ama wadan soo jiidasho lahayn oo fiicnayn bay ka dhigay. Because ka waran haddii qof kasta uu deny rabo dan inta inuu kusoo galo? Ayaga maxay rabaan? Dee wadan kasta waa wuxuu rabo. Waxay rabaan qaxootiga intuu wadankooda kusoo galo in uu joogo, because caafimaad wax kasta ama ay dego oo wadankooda uu dego ayay rabaan. So hadda waxayba taageen programkeenii oo ahaa asylum seekerada ah oo dadkii hore wadanka ku imaan jiray baaba dib u fiirinaynaa, because of waxaan uu soo dowladda America Ay samaysay oo ah in wadankaas aada soo martay uu diidmo kusoo siiyo. So maxay samayn doonaan? Wada programkan program ka duwan Commer aa dhahaa, kooda Commer plan aa dhahaa. So marka koodan koox awal ay samayn jireen, warqadaha ku bixin jireen, ku ka duwan bay la imaan doonaan. Maxay la imaan doonaan? So we don't know, so we have to see ilaa ay waxay dhaheen May ka hor, intuusan May kan uusan effect garayn, yani Americakiisa uusan hirgelin, ayay ayakana ay sameynayaan, because waxay aaminsan yihiin wadamada qaarkooda dadka kasoo travel garaynaya ku dheheen waxa ay uma soo travel garaynayo, yani uma soo baxooyaan wadankan, uma soo galooyaan in ay helaan magangeliyo. Waxay u soo galooyaan aa la dhahay in ay shaqo raadis waaye, shaqo ay raadinayaan. Marka uma soo galooyaan magangeliyo dartiisa. Wadamo waxaa jira xataa ay sheegeen oo ay magac dhabeen baa sheeg oo ay sheegeen baa jira, ay dhaheen uma socdaan because waxay raadinayaan un opportunity ah inay shaqo iyo helaan. Wayna ka duwan tahay markii loo fiiriyo programkan magangeliyo doonka ah, saas kuma shaqeeyo. Ma fahmaysaa? Waa qofka inuu wax kasoo cararayo, dil iyo waxaas kasoo cararayo. Marka waa la arki doonaa bal waxa iyakuna ay la imaadaan oo ah programkooda hore suu u shaqeyn jiray. Ma dadkay deny ku wada dhejinayaan, America usoo wada gudbin doonaan? Ani saasay ila tahay, deny ay kusoo wada dhejinayaan, xaggaan usoo wada gudbinaya. So waa la arki doonaa America, laakiin wuxuu hirgelayaa bisha shanaad ayuu hirgelayaa. Qofkii dambe oo soo gala bisha shanaad, haddaba lama ogola in lasoo galo, laakiin bisha shanaad meeshay ka bilaabato haddaa meeshan isku soo geshid waa sharci daro, waa lagu celinaa. Sidoo kale waxaa la weydiiyey kuwa u dooda xaquuqda immigrationka, immigrantiga ayaa waxaa la weydiiyey Biden inay tahay styleka uu isticmaalay ama ban-kan inay la mid tahay Donald Trump kiisi oo hadda ka hor uu sameeyey, oo ahaa in ay dadka qaxootiga ah ama dadka immigrantiga ah inay wadamada ay soo baxayaan, wadamada ay soo gudbayaan, inay soo weydiistaan first magangelyo, aysan ciidda America iska soo istaagi karin. Ayakoo waxay u bixiyeen the transit ban bay dhaheen, transit ban taasoo waxay dhehaysay anywhere or inaad soo request garaysidid one of the country aad soo maraysay, inaad soo request garaysid inaad America galaysid. Waa diidmo caadiyeed. Marka taasaa lamid tihiin alla Biden dowladdeedu waxay uga jawaabeen ma la mid nihiinay dheheen, ma la mid nihiin, mana la isla mar dhigi karo. Transit ban-kii waa Trump loo diiday oo ahaa courtka ay maxkamaddu diiday, ma la mid ihin, because waxa waaye annaka waxaan karaag aan waxaynaynaa oo diidaynaa wadada xun oo dhibka badan oo dadka qaxootiga lagu soo geliyo oo lacagaha looga soo qaato oo dadka ee lacagaha qaata ay u soo geliyaan ayaan disencouragement ku sameynaynaa oo diidaynaa, oo waxaan rabnaa inaan dadka help galeyno inay legally wadankan usoo geli karaan, oo waxaaman u furaynaaba wado legal ah ama wado fiican oo la ogol yahay inay kusoo galaan, because waxay taagan yihiin jidad halisa iyo lacag lasoo dhaco iyo dadka muqalasiinta dadka soo geliya ayaa dadkan soo wadaan. Marka waxaasaan u diidanahay dhahayaan ayaan marka wadadan waxaa ugu furnay inay si wanaagsan kusoo galaan oo wadamada kale soo marayaan soo weydiistaan magangeliyo oo maxaa la dhihi jiray sidaas ay America kusoo galaan. Laakiin magangelyada lagu sheegayaa intaa wadamada kale imaatid, intaa iska imaatid, ma dhahaysa magangelyadiisii baay waa kuu diida, ma jirto. Wadan ku dhahaya ma jirto. Wadan kasta oo sharcigiisa aada imaatid waxa uu kuu sameynayaa American u socdaa ma dhehaysi, waxaa dhahaysaa asagaa magangeliyo weydiisanaya. Soo trickiga dadka aysa fahmaynin waxay tahay haddaa hadda kaba soo qaad soo baxdid oo wadan aad soo gashay, kaba soo qaad waxaa soo martay meesha rabtid soo mar, Mexico soo mar ama wadamo kale soo mar, ayaa waxaa tiri magangeliyo doona ahay, cabsi baa ay haysa, meelaan kasoo cararaya, waa lii dilaya. Markaad tirahdid wadankaas sharci wuxuu leeyahay immigration uu leeyahay, soo sharci immigrantigu leeyahay, sharci dadka wadanka soo galootiga leeyahay, sharcigiisaasaa lagu fiirnaa, cidna kuuma fiirinayso.
Dadka qofkan America u socday u fududeeyo, u fuutaha sii socda, cid ku fiirinaysa. Marka trick-igaasuu isticmaalay, wuxuu yaraynayaa dadka wadankan iska soo gelaya, yani xuduudkuu xiranaya. Si waxaa loo xiraya caqli caqligaa loo xiraya, laakiin markii loo fiiriyo dadka safe ah, because dadkeena wadooyin waxaa lasoo mariyaa xun, waa la lugeeyaa, derbiyaa laga soo tuuraa, dadaa jaba, dadaa jaba. Anaa aqaana dad jabay, dad baa jaba iyagoo derbiga kasoo boodayaan, dad baa silac gacmihii, lugihii diirdiirmeen. Bal fiiri waxaas gabdhaha iyo dhalinyarada waxaa soo maraya, waxaas mustaqbal ma waxaas waa very hard, waa meel adag. Marka si markii loo fiiriyo waa ku saxan yahay, laakiin si markii loo fiiriyo dee qof dambe qaxooti oo iska soo dhexgalaya ma jirto, ma fahmaysaa? Marka asxaabay, kolley newskaas waxay kasoo baxa Mexico, waxa cusub ay soo saarto, sharciga cusub ay soo saarto, bal Bidenkiisa in la strike gareeyo, because maxkamadda la isla aadaa, waa la isdacweynaa. Sidii transit ban Trump looga tuuray ayakaboo lagu sameynaya, loogama naxaayo, maxkamadaa lala koraa, maxkamadaasa ayada ay go-aan ka gaaraysa inay diido iyo inay ku raacdo wixii ay qoraan. Kule iyaga safetyga dartiisa hadda u raacay. Marka stay tuned, insha Allah anaa ina soo socodsiinaya. Faatuush Family subscribe saaro wixii qaxooti ku saabsan, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.